Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Axmed Xirsi Ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaraarka ay maxkamadda sare ee dalku ay ka soo saartay dacwaddii madaxweynuhu gudbiyey ee ku aadanayd arrimaha saami qaybsiga ee doorashooyinka golaha wakiilada.
Waxaan kale oo soo dhoweyneynaa haddaanu nahay xisbiga UCID laalidii qodobkii inagu taagnaa ee ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura ee ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001. Laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka, taasoo ay oggolaatay maxkamaddu in lagu galo nidaamkii ahaa lixdii degmo ee lixdankii uu Ingiriisku inaga tegay xornimada markaynu qaadanay ahayn, wixii ay baarlamaanka ku lahaayeen oo lagu dhuftay 2.5. Nidaamka in lagu galo doorashada oo qodobkaas ah oo aynu sidaa ku gallo baarlamaanka soo socdana ku yeelanno. Intaa wixii ka dambeeyana sansarkii iyo tirakoobkii ummadda reer Somaliland oo dan u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, aan gobol qura dan u ahayn, aaminsannahay baalansiga iyo isu miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay in sansar la sameeyo, la tirakoobo, lagu baysgareeyo hadday tahay developmentka iyo horumarka ummadda iyo gobollada, iyo hadday tahay doorashooyinka iyo xildhibaanada, ama degaan ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaane. Marka tirakoobkaa la helo ay noqonayso arrin cadaalada oo gobol waliba uu xaqiisa ka helo. Taana waanu hambalyeynaynaa.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu sheegay in guddida doorashooyinku ay qaadeen tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay ku qabsoomi lahayn doorashooyinka dalka ku soo foodka leh.
Inaan hambalyo u diro guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinku ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada ee wadahadallada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, maadaama maalinta Arbacada oo tijaabadaasu dhacayso labada degme ugu horreeyey aynu ka qaadayno, ha loo diyaar garoobo doorashadii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.